Bismi illahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu calayhi wasalam. Imaam Ibnu Qayim raximahu llahu tacaala, walaalayaal, sidan ayuu leeyahay: qalbiga nool waa qalbiga xaqa yaqaana, aqbala, waxana uu dadka dhexalsiiyaa ama uu horseed u yahay waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala maxabadiisa iyo wixii rasuulku uu la yimiday ee waxa weeye waxyi ah, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii laakiin fa idaa maata alqalb, qalbigu laakiin hadduu dhinto, wax haba yaraatee xasaasiyad ah ama dareen ah ama uu wax ku kala garto xaq iyo baadilka, waxaba yaraatee uu leeyahay ma jirto baa uu leeyahay. Xasaasiyaddii ayaa ka tegeysa. Macnaa waxa weeye waa shayga la yidhaahdo dareenka. Dareenka hadduu dhinto, khalaas, qalbigu waa dhintay. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr. Share-tiyo like, subscribe waa xaggiina.